Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, meel kastoo joogtaan iyo waqti kastoo idin tahay. Maanta waxaan eegi doonaa sida looga yar loo design garaysto, haddaad tahay YouTube, haddaad tahay meherad, haddaad tahay business. Waa simple. Let us check. Haddaan u baahano tan oo kale inaan design garaysano, tan oo kale imika waa looga inoo diyaarsan. Appka waan idinla wadaagi doonaa, way inoo diyaarsan tahay loogadan. Just magac baad inooga bedelaysaa. Just waa one minute, few minutes bay kaa qaadanaysaa inaad magac ka bedesho. Click baad siinaysaa, click baad siinaysaa, edit baad taabanaysaa, just magacaad ka bedelaysaa. Halkan ku qoraynaa magaca channelkeena, magaca channelkeena ku qoraynaa. Just waa intaa. Change baad taabanaysaa, marka click baad change siinaysaa. Halkaa shaashadaad ka taabanaysaa, designkaad halkaa ka yaraynaysaa dad duu kaa yara dheeraado. Sidoo kale farta weyn tusi doonaa, waan qurxinaa. Change baan leeyahay, magacii waan ku qoray. Click tagline-ka, halkaa tagline-ka iyaduna waa waxa kolba company ku saabsan yahay. Sir yar waa wax ku diyaarsan, wax waqti badan ka qaadan laaba ayaa lagu soo koobay. Qoraalkan doonaya inaan yar qurxino styleka farta. Okay, yar boolkaasaan jeclay anugu. Colorska oo kale halkan ka dooranaysaa farta colorkeeda si ay backgroundka uga ekaato exactly. Kolkaad waqti badan, wax waqti badan kaagama baahna. Transparency haddaad u baahata inaad ka dhigato, halkaasaad ka yara habaysanaysaa saa ugu yara ekaato backgroundka dambe. Okay, halkaa markay inoo marayso, dad wax rotation u baahato halkaasaad ka darsanaysaa, dad moving u baahato, haddaad spacing u baahato. Halkan oo kale waa styleski, waa farta styleski, sizingkii dad doosan yarayso, dad doosan yar kordhiso. Markaad halkan lafteeda aan colorka ka bedelo, click baan siinaynaa si wuxuu isu keenimada noqdaan. Marka exactly halkan lafteeda, tan sare lafteeda waad iska edit garaysan kartaa, colorka waad ka bedelan kartaa, colorka waad ka bedelan karaysaa. Balse halkeeda hore deynaa waa si ay ugu ekaato backgroundkeena, si ay ugu ekaato, si ay ugu ekaato baan leeyahay. Sorry, textkeena xogaa way sii yareeyihiin. Waa marka in waxa xaggii waqti badan kaa qaadan lahayd oo waqti badan gelin lahayd, Photoshop isticmaal lahayd, computer u furan lahayd, just mobilkaaga appka kula soo deg, iska samayso. Waa wax very simple ah. Halkan successfully way si toosay ayay igu habeeyeen. PNG baan ka dhigtay, halkana JPEG ka baan ka dhigi kartaa, kaasoo kalena waad ka dhigan kartaa. Download baad iska odhanaysaa, just way ii save gareeyeen. View baad odhan kartaa si aad u aragto. That's exactly waa tala doonayo. Gallerygan teganaa. That's amazing. Wataa waqti oo badan ba adoon gelinin ayaad loogada samaystay. Waa kan appku, waa kan logo designer baa la dhahaa. Just haddaynu eegno Play Store-ka, halkaasaan ku qoraynaa logo maker kaliya. Logo maker markaad ku qorto waa ku diyaar. Waxaas oo dhani waa ku diyaar. Marka appkan inagu isticmaalna waa kan. Kanaad iskala soo degaysaa intaasoo kun oo design, xataa even xataa 3D buu leeyahay. Marka barnaamijkeena maanta waxaa si yaro fudud ku samaysan logo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaad nagu cusub tahay saaxiib, subscribe.